Magaca filinka Gabadhii Muqdisho waxa uu u muuqdaa mid sahlan, hase yeeshee filinkan ayaa ah mid ka tarjumaya kartida iyo geesinimada bani'aadamka. Filinka waxa uu ku saabsan yahay taariikhda Ifraax Axmed oo ah gabarh Soomaaliyeed oo ka soo qaxday dagaalada Soomaaliya, nolol cusubna ka dhisanaysa dalka Ireland.
Dad badanaa ka xanaajisa reerkaagana ku dirta maaragtaa ya.
I will not be silenced. Not now, not ever. Not even for my family.
Kadib markii ay dalka Ireland timid, Ifraax waxa ay ogaatay saameynta ba'an ee gudniinka lagu sameeyey uu u geystay nolosheeda, taasoo ku kaliftay inay noqoto qof u ololeeya joojinta dhaqanka gudniinka gabdhaha.
Markay ay rabeen inay baaraan, su-aashii ugu horeysay waxay ahayd: "Maxaa kugu dhacay? Yaa ku dhaawacay? Yaa dhibkan ku geystay?" Ani waxaa shock ka noqday because anaka Soomaali haddaan ahay, gudniinka wax caadi oo caadi dhaqameed dhaqankeena waayo, wax gabar walba lagu sameynaba. Mana umaleyneynin yani in oo mataqaana adduun oo jiro oo yani aqoon u lahayn arrintaas.
Inkastoo bulshada Ireland aysan gudin gabdhahooda, haddana Ifraax waxa ay rabtay inay fahmaan waxa uu yahay gudniinka gabdhaha si waddanku u mamnuuco, taasoo badbaadinaysa gabdhaha qaxootiga ah ee laga yaabo in waalidkoodu ay doonayaan inay soo gudaan. Caawa halkan ayaa lagu soo bandhigayaa filinka Gabadhii Muqdisho, iyadoo dooda ku aadan gudniinka gabdhaha ay ka socoto caalamka oo idil. Waxaa la filayaa in filinkan uu qayb ka noqdo wacyigelinta bulshada. Filinka Gabadhii Muqdisho waxaa soo saartay Mary Magukian.
That I found most striking about Ifrah.
Waxa aan Ifraax aadka oga helay Ifraax waa in ay aamusnaanta joojisay oo ay inta ay noolayd fahantay quwadda ay leedahay ka hadalka marxaladda ay soo martay. Keliya ma ahan si ay nafteeda ugu dhawaaqayso, balse si ay u joojiso ka aamusnaanta arrin muhiim ah, iyadoo isticmaalaysa sheekada nolosheeda.
Marka laga soo tago gudniinka, filinkan ayaa sidoo kale waxa uu eegayaa dhibaatooyinka ay dadka soo galootiga ah wajahaan, sida luqadda oo ku adag, dhaqanka iyo raashinka oo ka duwan dhaqankoodii. Dad aad u fara badan ayaa isugu yimid si ay filinkan u fiirsadaan.
Filimka wuu wanaagsan yahay, arrimaha uu kala hadlayeyna way caddaayeen. Halka wax oo aan ka walwal qabay waxay ahayd in af Soomaaliga uusan fiicnaan doonin oo ay ku hadli doonin af Soomaali sax ah, balse si wanaagsan ayaa loo sheegay sheekada.
Filinka Gabadhii Muqdisho waxa uu u muuqdaa mid ay ka heleen dadkii fiirsanayay, balse waxa ay Ifraax rajaynaysa ayaa ah in filinkeedu uu horseedo doodii lagu soo afjari lahaa dhaqanka gudniinka gabdhaha.